Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu door korona. Waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland oo qorsheynaya weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland afaafka hore ee degmada Beled Xaawo ayaa lasoo warinayaa in ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military, ayagoo gacan ka helaya ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan degmadii Maxaas ee dhowaan ay qabsadeen ururka Al-Shabaab ayaa xilligaani waxaa la doonayaa in mar kale gacantooda laga bixiyo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa waxay ka socdaan tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayadoo halkaasi ay soo buux dhaafiyeen ciidamo aad u fara badan oo isugu jira kuwa dowladda iyo ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macamusleyda. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal weyn oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa waxay weerar ku qaadeen goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo aan sidaas uga fogeyn degmada Beriire. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal weyn oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa ee daawadeela soo dhowaada. Waa 3da bisha Agoosta ee sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabo. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa afaafka hore ee degmada Beled Xaawo waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaq military, ayagoo gacan ka helaya ciidamada Etoobiya. Waxa ayna doonayaan in dagaal qorshaysan ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa, ayagoo bilaabay xilligan dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidamada Jubbaland ay isku aruursanayaan, ayadoo sidoo kale taakulo dhanka militariga ah ay si toos ugu helayaan ciidamada Etoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan amba degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland waxay xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda militari oo ay ka wadaan afaafka hore ee degmada Beled Xaawo, kadib dagaal maalmo ka hor halkaasi ka dhacay oo suurtogeli in ciidamada Jubbaland gebi ahaanba laga saaro degmada Beled Xaawo, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa xilligaani waxaa lasoo sheegayaa inay qudhoodu ay ka war heleen dhaqdhaqaaqyada militari oo ciidamada Jubbaland halkaasi ay ka wadaan. Taliyaha NISA gobolka Gedo u qaabilsan ee degmada Beled Xaawo xilligaani gacanta ku haya, Cabdirashiid Janan, ayaa horay wuxuu u sheegay in ciidamada dowladda ay mar walba diyaar u yihiin inay difaacaan dadka shacabka ee degmada Beled Xaawo, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan ciidamada iska soo dhiibaya dhanka Jubbaland, kadib markii ciidamo aad u fara badan ay iska soo dhiibeen ciidamada Jubbaland, islamarkaana ay si toos ugu soo biireen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo horey waxaa ugu dhacay dagaallo waaweyn oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaaladaasi oo maalmo socday, ugu dambeyntii waxaa suurto gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sidoo kalena ciidamada Jubbaland halkaasi laga saaray. Balse ciidamada Jubbaland ayaa xilligaani waxaa la moodaa inay dib isu aruursanayaan, islamarkaana ay rabaan in dagaal markaasi ay ku qaadaan degmada Beled Xaawo, ayadoo la sheegayo in gacan ay ka heleen ciidamada Etoobiya ee halkaasi ku sugan. Saacad walba dagaalku dhici karaa, maadaama labada ciidan ay yihiin kuwo ishor fadhiya oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin degmada Beled Xaawo, sidoo kalena kuwa Jubbaland afaafka hore ee degmada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin. Wixii war ay kusoo kordha daawadayaal, wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waataa markaana gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dhowaan ururka Al-Shabaab ay la wareegeen ayaa waxaa xilligan socda dhaqdhaqaaq xooggan oo la doonayo in ururka Al-Shabaab gacantooda looga saaro degmada Maxaas. Tuulooyin hoos yimaada degmada Maxaas ayaa xilligaani ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo garan ogyahay Macamusleyda wax ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in degmada Maxaas dib ay ugu laabtaan. Tuulooyinka hoos yimaada degmada Maxaas ayaa waxaa soo buux dhaafiyey ciidamo militari iyo Macamusley ah oo aad u fara badan, kuwaasi oo la doonayo in ay dib ugu laabtaan amba ay weeraro ay ku qaadaan degmada Maxaas si looga saaro gacanta ururka Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan, u qaabilsanaha Macamusleyda ee madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ku soo laabtay gobolka Hiiraan oo deegaan ku yaala gobolkaasi kula hadlay ciidamada dowladda, ayaa waxa uu sheegay Inaan la aqbali karin in ciidamada dowladdu ay isaga soo baxaan degmada Maxaas, isla markaana wiilal yar oo 40 meeyo uu ku qiyaasay ay la wareegaan degmada la yidhaahdo Maxaas. Waxa uuna sheegay in arrintaasi aysan macquul ahayn, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay qorsheynayaan iyo kuwa macamusleyda in halkaasi ay dib ula wareegaan, islamarkaasna qorshahaasi ayagu ay ka shaqaynayaan. Waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in degmada Maxaas ay kasii maqnaato gacanta dowladda. Gobolka Hiiraan degmooyin muhiim ah oo ay ku jiraan amba labada degme ee sida rasmiga ururka Al-Shabaab ay ula wareegeen ayaa waxay kala yihiin degmada Moqokori iyo sidoo kale degmada Maxaas, halkaasi oo ciidamada dowladdu horey ay u haysteen, balse markii dambe dagaalaalkaasi ka dhacay ururka Al-Shabaab ay dib ula wareegeen. Gobolka Hiiraan wuxuu ahaa gobolkii ugu horreeyey uu ka bilowday kacdoonka dhanka ururka Al-Shabaab, isla markaana ciidamadii macamusliyad ah ugu horreeyey gobolkaasi ay ka soo baxeen, ayadoo la xasuusto inay dagaal ba-an ay la galeen ururka Al-Shabaab, taasi oo suurtagelisay in deegaano iyo degmooyin badan laga saaro ururka Al-Shabaab. Balse ururka Al-Shabaab ayaa hadda waxaa moodaa inay dib u qabsanayaan deegaano iyo degmooyin hore looga saaray, kadib markii la sheegay inuu hoos u dhacay dagaalkii dowladda Soomaaliya ay ku haysay ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolka Hiiraan. Waa tahay daawadayaal, markaana gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lasoo warinayaa in uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Waxaa la sheegay in afaafka hore ee deegaanka Beriire xubno isku aruursanaya oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weeraro ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, dagaalkaasi oo sababay khasaare dhimasho dhaawac leh in uu ka dhasho. Dagaalka ayaana wuxuu ahaa dagaal aad u xoogan oo wakhti dheer qaatay. Waxaa la sheegay in weerarka ciidamada dowladdu ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab ay barbar socdeen duqaymo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay si toos ugu fuliyeen deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay in weerarkan uu ahaa kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay kawar heleen in ururka Al-Shabaab ay ku shirayaan meel aan sidaas ugu fogeen deegaanka Beriire. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ku dhowaad tobaneeyo ka tirsan ururka Al-Shabaab weerarkaasi lagu dilay, sidoo kalena xubno kale lagu dhaawacay. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhankooda ururka Al-Shabaab, maadaama ururka Al-Shabaab ay si joogto ah ay ugu hadli jireen weerarada ay fuliyaan amba kuwa ayaga lagu soo qaado. Si kastaba ahaatee, xaaladda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo lagu daray Beriire, waxaa ka socda howlgallo military oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ay ka wadaan, balse waxaa xusid mudan in ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ayaguna deegaanadaasi meelo aan sidaasi uga fogeyn. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka wararkeena.